Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Dabcan waa 10-ka bisha 12aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, xilli wanaagsan. Qodobo dhowr ayaan maanta idiin hayaa oo ay ka mid tahay waa ay cidda ku faa'iiday dagaalka ka dhacay waddankaasi Suuriya iyo ereyadii laga ereyay waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad, wadamada iyo meelahay kala taagan yihiin iyo kuwa ku khasaaray ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Laakiin aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo Suuriya. Ee xalay ilaa maanta duqaymihii ugu waaweynaa ayaa waxay ka dhacayaan gudaha waddankaasi Suuriya. Duqaymahani waxaa geysanaya ciidamada Israa'iiliyiinta. Dabcan waxay burburiyeen xeryo ciidan oo ku yaalay gudaha waddankaasi Suuriya oo ay isticmaali jireen askarta ciidamada waddankaasi Suuriya. Waxay burburiyeen taangiyo, diyaarado dagaal, doomaha dagaalka iyo sidoo kale inta agab military oo aad u tiro badan. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa sababta ugu weyn ee u burburinaysa agabkaasi inay tahay inuusan mucaaradka waddankaasi Suuriya oo hadda xukuumadda waddankaasi isku beddelay uusan gacanta u gelin. Waxayna sheegtay inay suuragal tahay in lagu soo weerari kara ayada. Gaar ahaan waxay sheegtay goobaha ay weerartay in ay yihiin goobo ay yaaleen hubka kiimikada ee waddankaasi Suuriya uu lahaan jiray xilliyadii hore. Wax ka badan 250 goobood ayay waxay sheegaysaa Israa'iil in ay beegsatay 24-kii saacee lasoo dhaafay, goobahaasi oo ku yaala magaalooyinka Dimishiq, Xumis iyo Laadiqiya. Waxaa lagu soo warramaya inay ahaayeen goobihii ay degganaayeen ciidamadii ugu awoodda badnaa ee waddankaasi Suuriya uu lahaa, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Ilaalada Kacanka ama Ilaalada Jamhuuriyadda, Xarasul Jamhuuriga, Komandoska, Firqada afaraad iyo ciidamada lugta, kuwa taangiyada, kuwa badda. Dhammaan waxaa lagu soo warramayaa agabkii ay lahaayeen in lagu burburiyey. Israa'iil waxay sheegtay howlgalka ay ka fulisay waddankaasi Suuriya iyo duulaanada dhinaca cirka ee halkaasi ay ku qaaday inuu yahay mid ka mida duulaanadii ugu waaweynaa ee weligeed ay fuliso taariikhdeeda, iyadoo sheegtay in hadda awooddii waddanka Suuriya ay dhulka la sintay, inay soo laabatana ay xilli badan qaadan doonto. Waxayna sheegtay in aysan hadda ka welwel qabin qolooyinka xukunka qabsaday inay dhibaato u geysan karaan Israa'iiliyiinta oo awooddoodii ay ka dhaxleen maamulkii hore ee waddankaasi ee uu hogaaminayay Bashaar al Asad gebi ahaanba inay meesha ka saareen. Dhanka kale, maanta waxaa si kama dambaysa loogu dhawaaqay ninka injineerka ah ee lagu magacaabo Maxamed Bashiir inuu noqon doono hogaamiyaha waddankaasi Suuriya 3da bilood ee soo socota. Hogaamiye Maxamed Bashiir horey waxa uu hogaamin jiray mucaaradka waddankaasi Suuriya. Ninka ra-iisul wasaaraha hadda loo magacaabay Maxamed Bashiir ayaa waxaa la leeyahay horey waxa uu u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii dowladda mucaaradka ahayd ee fadhisay magaalada Idlib ka hor inta aysan waddanka oo dhan wada qabsanin. Maanta mar uu wada hadlay waxa uu sheegay in asaga, golihiisii wasiirada ee Idlib ka shaqayn jiray iyo golaha wasiirada ee hadda shaqeeya ee waddankaasi Suuriya ay leedahay ee uu ka tegay Bashaar al Asad ama uu ka cararay inay si wadajira u shaqayn doonaan ilaa 1da bisha Marso, markaasi oo waddanka ay gaarsiin doonaan xaalad kale oo ah in waddanka dowlad ku meel gaara ay gaarsiiyaan. Waxa uu sheegay xaaladda hadda ay ku sugan yihiin in ay ka dhigan tahay in loo baahan yahay badbaado. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inaan loo ogolaan doonin waddanka inuu ku simbiriraxdo inuu dagaallo sokeeyo galo, iyo sidoo kale in kaabayaashii dhaqaalaha oo marka hore intaba iska liitay ay wixii ka haray ay sii burburaan, iyadoo dadweynaha loo sheegay inaysan suuragal ahayn haba yaraatee inaysan wax bililiqaa samayn karin, xafiisyada dowladdana aan wax dhibaato ah loo geysan karin. Shalay ayay ahayd markii ay soo saareen digniino dhowra oo ay ku sheegeen in loo hoggaansanaado kala dambaynta waddanka. Dhanka kale, maanta qolooyinka Calawiyiinta ee uu ka dhashay Bashaar al Asad ayaa waxay la kulmeen wafdi ka socda mucaaradka waddankaasi Suuriya, hay-adda loo yaqaano Taxriiri Shaam ama Xoreynta Shaam, waxayna ka wada hadleen sidii ay uga wada shaqayn lahayn horumarinta waddankaasi Suuriya. Odayaasha uu ka dhashay Bashaar al Asad ee Calawiyiinta ayaa waxay qoreen warqad ay leeyihiin: "Waxaan taageersannahay isbeddelka ka dhacay waddanka, waxaana diyaar u nahay inaan qayb ka noqonno sidii horumarka waddanka Suuriya loo dhammaystiri lahaa, horeyna looga gudbi lahaa 50 iyo dhowr sano oo qoyska reer Asad ay soo xukumayeen waddankaasi Suuriya." Markaana waxaan gelaynaa waa aya waddamada ku faa'iiday bixitaanka Bashaar al Asad iyo waddamada ku khasaaray.
Bixitaanka Bashaar al Asad. Waxaan ka bilaabaynaa wadamada ka faa'iiday bixitaanka Bashaar al Asad. Waxaan ku horumarinaynaa waddankaasi Turkiga. Turkiga waxaa la leeyahay waa waddanka koowaad ee markii dhinac loo fiiriyay ka faa'iiday bixitaanka Bashaar al Asad, sababta waxaa la leeyahay hadda waxa uu ugaaran doonaa, meeshana ka saari doonaa qolooyinka Kurdiyiinta oo wadna ka qabad ku noqday. Waxaa intaasi dheer in jabhadda loo yaqaano Xoreynta Shaam, oo uu weligiisba taageeri jiray dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, ay tahay jabhadda ugu xooga badan ee hadda la wareegtay xukunka waddankaasi Suuriya, taasoo micnaheeday ka dhigan tahay hadda Suuriya wixii ka dambeeya in ay ka dhalan doonto dowlad saaxiib la ah waddankaasi Turkiga. Waxaa kale oo faa'iidada u qaba ay tahay waddankaasi Turkiga in malaayiin dada oo reer Suuriya ah oo ku nool waddankaasi Turkiga ay hadda dib ugu soo laaban doonaan waddankaasi Suuriya, taasoo dhibaatada ka dulqaadi doonta dhinaca dhaqaale iyo dhinaca ammaankaba waddankaasi Turkiga. Waddanka labaad ee ka faa'iiday bixitaanka Bashaar al Asad waa Israa'iil. Israa'iil inkasta oo xilligani ay dareemaysay inay ka faa'iiday bixitaanka Bashaar al Asad, sababto ah wuxuu qayb ka ahaa qolooyinka iska caabinta ee Iiraan ay gadaal ka riixaysay, marka waxa uuna ku guulaystay inuu burburiyo mid ka mida ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Bariga Dhexe ee Bashaar al Asad oo gacanta uu ku haystay, taasoo ka dhigan in hadda xuduudaha Israa'iil ay leedahay ay joogto Masar oo keliya oo awood badan, halka Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin ay dhammaantood yihiin dowlado awood ahaan aanan gaari karin Israa'iil, halka dowladda waddankaasi Suuriya ay ahayd dowlad ciidan ahaan awood badan, hub tiro badan haysata, laakiin weysay oo keliya cid hogaamisa. Israa'iil islamarkiiba arrinta aad ayay uga faa'iidaysatay, waxayna bilowday inay burburiso wixii ka haray awooddii ciidamada waddankaasi Suuriya ay lahaayeen. Laakiin falanqeeyaasha caalamiga waxay leeyihiin marka la fiiriyo yoolka fog ama muddada dheer, Israa'iil waxay noqon doontaa inay ku khasaartay bixitaanka uu meesha ka baxay Bashaar al Asad, sababtaa waxaa la rajaynayaa ama la saadaalinayaa in xukunka waddankaasi Suuriya uu ku guulaysan doono. Waxaa la saadaalinayaa in xukunka waddankaasi Suuriya uu ku guulaysan doonaan qolooyinka Akhwaan Muslimiinka ama Islaamiyiinta ah ee waddankaasi Suuriya ka talinaya ayaa la rajaynayaa dabcan inay ku guulaysan doonaan. Wadamada kalenta ee la leeyahay waa ay ka faa'iideen waxaa ka mid a waddankaasi Maraykanka, oo asagana hadda wixii ka dambeeya la leeyahay waxaa suuragal ah in qolooyinkii jabhadda ee asaga uu gacansaarka la lahaa meesha ay yimaadaan, sidaasna uu noqon doono cidda ka faa'iiday dagaalka. Waxaa la leeyahay dadka ku khasaaray waxaa lambar 1 ka ah Xisbullaahi, oo caawinaadii ay ka heli jirtay waddankaasi Suuriya meesha ay ka bixi doonto. Waxaa kalentoo la leeyahay cidda ku khasaartay waa waddankaasi Iiraan, oo saaxiibkii weynaa oo ay ku lahayd Bariga Dhexe uu meesha ka baxay, iyadoo isku xirkii. Waxaa kalento oo ku khasaaray waddankaasi Iiraan, oo saaxiib la ahaa Bashaar al Asad, dhig badan u huray, hanti badan geliyay, logistic iyo wax walba leh, arrintaasoo ka dhigan in hadda Iiraan ay ka baxday gobolka Bariga Dhexe, oo xataa lasii saadaalinaya inaysan sii joogi karin waddankaasi Lubnaan. Waxaas iyadana meesha ku khasaaray ayaa laleeyahay waddankaasi Ruushka, oo saaxiibkii weynaa ee dhowr iyo tobanka sano uu difaacayay hadda uu meesha ka baxay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Rushiya, inkasta oo ay tahay waddan weyn, laakiin haddana saaxiib Bashaar al Asad oo kalenta ah inay hesho iyo aad u adkaan doonto, iyadoo dhanka kalenta la leeyahay mucaaradka waxay u ballan qaadeen in xerooyinka ee halkaasi ku lahaayeen ay sii joogi doonaan, oo gobolka saameyntooda badda Mediterraneanka aysan marnaba ka bixi doonin Raashiyaanka. Ugu dambeyn, aagga Laadiqiya maanta waxaa laleeyahay dagaal weyn ayaa ka dhacay, waxaana la hareereeyey ayaa laleeyahay beer iyo aag halkaasi ku yaala oo dagaal xoog leh oo la isku reeqmay uu ka dhacay, oo qolooyinka jabhadda loo magacaabo Taxriir Shaam ay weerareen. Waxaa la aaminsan yahay in halkaasi iska caabinta xooggale ee ka socota markii la fiiriyey uu ku sugan yahay mas-uul weyn oo ka haray maamulka hore ee Bashaar al Asad. Dadka waxay saadaalinayaan ninka ciidankaasi haysta ee sidaasi isku difaaci kara inuu yahay Maahir al Asad, oy suuragal tahay hadda oo la hareereeyey in ugu dambayn lasoo qaban doono, halka khubarada qaar ay leeyihiin suuragal maaha Maahir al Asad inuu joogi karo waddankaasi Suuriya, iskumana aaminayo, waxayna u eg tahay inuu u cararay dhinacaas iyo waddankaasi Ciraaq. Laakiinse goobta waa la hareereeyey, saacadaha soo socdana war ayaa ka soo bixi doono qofka halkaasi joogay inuu yahay Maahir al Asad iyo haddii kale. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay maanta, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif.
Waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, leysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, leysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.